Shirkadda laydhka ee Sompower ayaa ka warbixisay 140 qoys oo barakacayaala oo laga raray xerada Birjeex, islamarkaasina la dejiyey xaafadda Qalax, oo ay shirkadda Sompower ugu deeqday laydh bilaasha. Deeqdaasi laydhka ah ee ay shirkaddu bixisay ayaa waxaa ka warbixiyey madaxa howlgalka ee shirkadda Sompower, operational manager Cabdiraxmaan Jaamac Faarax, iyo injineer Salebaan Muuse Saaxil, madaxa low voltageka ee shirkadda Sompower.
Operationka shirkadda ayaan ahay, operation managerka. Waxaa yaro jirtaa dadweyne ku nool xaafadda, maxaa ku dhahay, la yidhaahdo Qalax, oo dad danyara ayaa waqtiyada ka mida laga raray xaggan magaalada gudaheega. Markii magaalada gudaheega laga rarayna, waxaa noo yimiday in dad masaakiina oo waxaa noo yimiday dad codsanaya dabkii oo masaakiina. Markaanu aragnay xaaladdii ku sugan yihiinna, haddii aanu nahay shirkadda Sompower madaxdeeda, waxaanu door bidnay inaanu dadkaa caawino oo aanu si Ilaahay darteeda voluntary uga qayb qaadano. Ilaa maanta, ilaa maalintii aan dadkaa meeshaa la dhigay oo muddo 5 bilooda iminka gaadhaysana, waxaa jirta inaanu ka caawinanay leyrhkaasi siday u heli lahaayeen dadka masaakiinta. Run ahaantii, markaanu eegnay dadkaasi waxay ka kooban yihiin dad aada u danyara, tiradooduna ay gaadhayso 140 qoys. 140-ka qoys iska daa inay leydh soo jiitaan ama nidaamyada leydhka loo maro ama shuruudaha leydhku leeyahay, xataa waxay nala maraysaa inaanu, maxaan ku dhahdayey, laambadihii iyo securitygii ay iftiinsan lahaayeen aanu eegno. Habeenkii koowaad qayladoonkii naloo soo diray, markii meeshii aanu ku sameynay qiimeyn, waxaanu aragnay inaan dad, maxaan ku dhahay, iska daa in laga ganacsado oo iyaga in la badbaadiyo ay tahay. Ayradii iyo birihii iyo leydhkii intiiba waan isku raacinay. Muddada intaa leegna markaanu aragnay in xitaa biyihii lagu caawinayo oo militariga oo markaa meesha ka raray ay ka caawinayaan, ayaanu anaguna inaanu leydhkii ka caawino ku talagalnay.
Haddii aan xog yar ka bixiyo, maxaan ku dhahday, deegaanka Qalax oo shirkaddu, maxaan ku dhahda, dabdhalin ka sameysay, waxaa jirtay in deegaanka Qalax dowladda hoose iyo ciidamada militarigu ay, maxaan ku dhahdaa, ay rareen dadka deegaanka oo ay ka rareen Birjeex, xerada Birjeex. Isla markaana warkuuna soo gaadhay subaxii horeba markii dadka lagu bilaabay in la raro. Isla markaana dadkaasi ay ahaayeen macaamiishayada, markii horeba ay ahaayeen macaamiisha Sompower, dadkuna ahaayeen dad danyara oo, maxaan ku dhahdaa, xeryaha ciidanka degan. Waxaana la yidhi macaamiishiina way guurtay, waxayna u guurtay Qalax, Qalax oo magaalada aad uga fog oo u jirta ilaa iyo, maxaan ku dhahdaayey, marka kantaroolka Balligubadle iyo Salaxley halkuu ka bilaabmo marka laga qaaday ilaa 7 kilomitr oo kale u jirta, ayaa waxaa dhacday in shirkaddu go'aan ku gaadho in dadka koronto la gaadhsiiyo talaalayo. Shirkaddu markaa dee wixii ay muruq iyo maalba haysay, maxaan ku dhahdaa, halkaasay isugu geysay iyo shaqaalaba. Waxayna, maxaan ku dhahdaayey, halkaa, maxaan ku dhahdaa, waxay u tafaxiidatay in dadka laydhkaa hela habeennimada, maadaama meeshu ay tahay meel magaalada ka fog, maadaama ay tahay meel kaymoo jiqaayo, maxaa waraabayaasha iyo bahalada iyo masaskii wuxubadii ay ku badan yihiinoo dee markii hore dad bilaadan ayna deganino markaas lagu beerayay. Waxay noqotay inaanu anaguna wixii dee, maxaan ku dhahdaa, karaanka iyaga aanu, maxaan ku dhahdaayey, dadka ku gaadhsiino. Laydhka iyo biyuhuna dee waxay ka mid yihiin, maxaan ku dhahdaayey, asaasiga nolosha.
Cabdilaahi Sheekh Cumar Diriir, mas-uulka shirkadda Sompower ee xaafadda Qalax, ayaa isaguna hoosta ka xariiqay in shirkaddu ay muddo 5 bilooda siisay dadka ku nool xaafaddaasi laydh bilaasha.
Anagoo ku hadlaya magaca shirkadda Sompower, kana tirsan qaybta Qalax ee barakacaasha loo raray, halkaasoonu 5 bilood leyrhka shidaynay oo tabaruca, 170 habeen oo leyrhku yahay bilaash, 140 qoys oo loo raray meesha halka buurtan Qalax.
Jenaraal Ismaaciil Faarax Doolaal oo isagu ka mas-uulo barakacayaashaasi la dejiyey xaafadda Qalax ayaa shirkadda Sompower uga mahad celiyey laydhkaasi bilaashka ah ee ay ugu deeqday barakacayaashaasi la dejiyey xaafadda Qalax.
Habeenkii u horraysay 50kii ruuxaanu dhisnay bay habeenkii u horraysay Oo roobeelay weliba ayaa laydhka u shideen. Ilaa imakana wuu shidhnaa, bilaash bay ugu shideen. Qoladaana waxaanu leenahay sannadka la galayna waa bilaashkaa, ku talagala. Dadku waa danyar, waa la isgarab taagayaa. Wixii gargaaree loo fidin karo waa loo fidinayaa. Qoladiinna waxaa idinku hagaagtay 6dii biloodee hore iyo sannadkaa imanka la galay.
Sidoo kale dadka ku nool xaafadda Qalax iyagu ka faa'iidaystay leydhkaasi ayaa shirkadda Sompower uga mahadceliyey leydhkaasi bilaashka ah ee ay shirkadda ugu deeqday.
Taasoo ay noo gargaareen, ay nooga laydhay qolada laydhka ee iyaguna ay noo gargaareen, taasoo maxay aan u hambalyaynano Kornayl Doolaal.
Axmed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.